Way hadleen. Hadda ma garatay? Waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba tuulooyinka maclaha ka baxo. Hadda ma garatay? Fadhiisinadooda ha ku noqdo, meel kastuu fadhiisin ku leeyahay dib ha ugu noqdo, magaalooyinka Gebi ahaan.
Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Isu kaaya daaya bay odayaasha yidhahdeen. Annaga iyo reerkii Samiro la odhan jiray isu kaaya daaya, waa la aqbalo hayaa la yidhi. Hadda ma garan?
Waa ogahay, haa.
Ciidanka waa laga saaray. In adeer, markaa dhibaatada reerkeena haysataa waxay tahay, hayaay, qof baa ku imanaya naa dee buuqii baa weeli socda. Dee buuq walaalo, ma inuu ma waxaad rabteen madaxweyne baa hadlay? Miyaa hadlay? Haa, haye, waanu fadhfadhiisan. Masaasaa rabteen? Ma suuragelaysa. Naf walba naftaada ka soo qaad. Dadkan way cadhaysan yihiin, dad baa lagu horlaayay. In adeer, waxaan ku waa la isugu soo dhuntay meesha. Rag baa, maxaan ku dhahdaa, dana kale watay baa xataa meesha kusoo dhex dhuntay. Awalina ma yaryaro iyo habla yaryaro iska qaylinayo, dhagaxyo iska sitaa meeshan bilaabay oo qayladan bilaabay oo buuqan bilaabay oo xanaaqsan oo ka xanaaqsan ninkii hadalkiisii. Sheekadii way ka ballaadhatay. Waxaan ku idhi dad balaayo kale raadinayay baa meeshii soo dhex cararay. Jaanis weeyaan, ka faa'iidaysanaa la yidhi. Aynu dadkan, maxaan ku dhahdaa, qayb layno si dowladda Somaliland loo yidhahdo waynu iyadaa laysay. Waxaan ku idhi khalad baa meeshii ka dhacay. Shacabkii waxay aamineen in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laayay. Balaayaa dhacdo, Bilaal baa adimay. Ilma adeerayaalow, odayaal bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Samaroon cuqaashoodaanba ogolaanayn inay magaaladoodu sidan usii bandow u ahaato. Hadda ma garateen? Odayaashooda iyo siyaasiyiintoodaan ogolaanayn in magaaladan ganacsigu kala go'o. Hadda ma garateen? Odayaashoodaa ku dadaalaya sidii dadkan loo dejin lahaa. Marka in ma adeerayaal, fadhiista oo
Ha uga darina idinku, ha uga darina, ha uga darina.
Walashwalashdan iyo dhaqdhaqdan joojiya, indhaha ka daawada. Ma deegaan Halkani ku mudaharaadayaan, deegaankoodii bay ku mudaharaadayaan.
Ha uga darin.
Gurigay jabiyaanna iyagaa leh, laamigay jabiyaanna iyagaa leh. Horyaadhayaa la yaqaan.
Oo niikada joojiya iidoorow oo fadhiista, alla idin soo qabay idinkane.
Haa, joojiya niikada. Oo weliba wuxuu yidhi nin baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi gabadhiisii buu arkaalayo maradu ka dhacday. Markaasuu dee odhan kari maayona maradii baa kaa dhacday, dadka dhexdiisii kuma fadeexadin kara. Wuxuu yidhi, "Dumarow kaca, kaca dumarow," buu yidhi, "istaaga, oo weliba gabadhayda istaag," buu yidhi. Reer Shici Saxaaqow, niikada joojiya iyo niicda joojiya oo wanaag ka shaqeeya. Oo weliba reerka haddeer kursiga hayow, reeraha kale ha hadleen oo annagu aan qaylqayline, idinku xagga dambe mara, xagga dambe, xagga dambe mara.
Idinka laftigiina maanta looma baahna inaa qaylqaylisaan. Idinka laftigiina Looma baahna maanta oo kale inaad qaylqaylisaan.
Looma baahna.
Maanta oo kale inaad wanaagga baadhaan ood xagga wanaagga ka eegtaan oo dalka aad u tudhaan baa laydinka rabaa.
Maya, waa sidaa, laakiin waxaan dumarow kaca waa ku jirna kuwa kacay. Waxaan leeyahay weliba reerka hadda dee maxay haytay kursiga joogow, yaan dee laydi taarigaraysan oo la odhan dee reerkeenu saasuu wax wada u wadaaye. Idinku sawaxanka iyo magaranaysaayey weli sii yareeyo, xagga dambe sii mara.
Dee annagu yaanu caynaa, yaanu canaananaa? Annagu waanu yaabana
Maya, maya, waxaan arkayay golayaal baan arkayay, golayaal baan arkayay, golayaal baan arkayay laga leeyahay maxay suwaalayaan, madaxweynahay baa hadlay.
Dee waa dadka inta niikinaysaanu ka hadlayna
Maxay kale u yeelayaan?
Waa Maangaab dee, dadka golayaasha haystaa waa dad maangaaba. Dadku isku wada mid maaha. Ilaahay faraha ma simin.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Horta tabag fiican baad meesha ku haysaana, soo dhawaada.
Haye, ku soco.
Inanta qolka iskalay, walaal, waan ku salaamay. Waxaad meesha eeg, waxbaad sax is leedahay, haddana waxbaad qaldaysaa. Ninna ilmihiisa oo curdina oo 14 jira, 17 jir, 18 jir uma quudho xabad. Ma fahante? Maanta Boorama waxa dhaawac iyo meyd yaalla ma aha mid iyagu isku keeneen. Ma fahante? Fiidiyooyada waad aragtay, ragga muxuu ahaa militarigii hoos intay u fadhiistaan bay xabadaha hoos ugu dhigayeen. Ha odhan iyaga isdilay, ha odhan iyaga isdilay, ha odhan iyaga isdilay. Adu waxaad isleedahay iminka wanaag ka shaqee, laakiin waxaad ka shaqaynaysaa xumaan. Ma fahantay? Annagu haddaan go'ayno iyo haddaan goosanno iyo haddaan Somaliland kusii jirayno, waa midaan anagu xorunahay. Shalayna Somaliland naga aas-aasnay, maanta haddaan ugu talna galnana hadda raydna wallahi inayna waxba nala qaadanay. Ma fahantay? Intooda adigu maslaxa ka shaqayn lahayd, anigu qolal badanoo Isaaq leeyahay maanta furan waan arkay. Ma fahantay? Oo sidaad u hadlaysa u hadlay, iyagaa isdilay. Wax meesha yaalla maaha. Ninna ilmihiisa.
Nina ilmihiisa intuu qori usoo qaato ma dilayo, xaashaa lilah. Inamada yar dhagax bay ku dagaalamayeen, ma fahanti? Ragna ma kicin. Rag hadduu kacayo haddaa la ishayaa, hadda meesha rag iyo rabbi rabtayo, hadda rag buu ka hadduu rag kacaye, bal annaga naga yar war sugow, berri iyo sahan dambe intay wax soconayaan, bur iyo biyo inta loo kala baxayo, bal na suga oo idinku halkiinaa fadhiya, ama nagu digta, dhagaysta, ama nagu digto, durmaan la soo qaata.
Inay dhegayso, dhegayso.
Maya, dhagayso, ama durmaan la aniga dhagayso, anaa hadlaya, mayga iga bax. Su-aashayda markaan hadalkayga dhamaysta mayga i weydiinaysaa, aniga iga fadhiiso. Ama durmaana soo qaato, nagu dul niikiya, ma fahanteen? Oo dhaha iyaga isdilay ya, ama kuwa Habar Jecla ee intay Burco kibir ka keenay Boorama yimid, xaqdarro ku dagaalamayay, xaqdarro ku dagaalamayay, xaqii uu ka soo baxay.
Hodanay, waa Dhulbahanta.
Uu xaqii ka soo baxay.
Hodanay, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, waan garanayaa. Hodanay, dabinka yay kugu ridin, dabinka yay kugu ridin.
Walle.
Magacayna waa Dhulbahanta.
Eego, waa reer Boorame wallaahi.
Maaha, wallaahi waa Dhulbahanta.
Ma reer Boorama gabadha niyo qolal badan bay xalay ka caytamaysa, meega reer Boorama caytamayaba.
Maaha, gabadhan saa uma hadlanaa Dhulbahanta, ina dadka codkiisa xitaa lama kala taqaaniin.
Hadalka lahjada maydaan kala garanayn dadka.
Anaa soo eega wallaahi.
Naani oo ma ahayn adeer, ilaa calanka oo la iska soo dhigan karaa, na wareerini.
Dad siire.
Wallaahi halcadii maxay iga dhaarsanaya, way igu jiraan wax alla xitaa kuwooda hadle ee bahalkaa
Reer Booramaan aqaanay inaadan habli reer Booramaan aqaanay baan rabaa.
Horta Nebigii Maxamed aa ku saliya, ilma adeerayaal. Xalay inamada yarra dagaalamaya bablifingaradooda inaad caayin, manay caytamaynin.
Waa la dhadhaminayaaba.
Horta bal dhegaysa aniga, inamada yarra bablifingaradooda inaad manay caytamayn, cid kalena waxba gamay sheeganayn. Anagu dowladdan wax ka sheeganana, anagu raa Sheekh Saxaaq isma haysana de. Dowladdaasaan is haysana.
Wataya.
Laakiin gabadhan caytamaysa inaad maaha de reerka borobagandada laga
Gacantaa reer
Broer, ben je dat ik ben ik
Haddaad aragto qof reer Isxaaq ku ordaya, waa Dhulbahantaa. Good.
Aragta naag reer Sheekh Saxaaq ku ordaysa, waa Dhulbaanta.
Ja, is mogelijk geen probleem. Wat is hier?
Ah, waanu kugu fahmay qurxey. Anigu walaalo Samaroon Siciid kuna mayno. Iyar sug, iyar sug. Inaa leedamay muud gasha markay hadlay markaa waayey. Dhegayso. Inaadan anagu Samaroon kuna digan mayno. Samaroon Siciid madaxa guudkiisa inoo saaran yihiin. Waa reer Somalilandera, waa reer sharaf leh, waa reer khalad laga galay, waa reer dembi laga galay. Samaroon halkaa meel ka sarreysa oo waxaan ku yidhi bay noo saaran yihiin. Ishii bugta ay ku bikaacso, ama Samaroon iska soo dhig, ama qalbada isa soo jebi, ama iidoor kusoo orod. Dhulbahantoow, uf baanu ku nidhi, sankaanu kaa haysanaa, sidaasaan sanka kaaga haysanaa. Nijaas maryo gashan oo lugaynayaa tihiin, dhaqan xumadii oo maryo gashan baa tihiin. Dabeecad xumada iyo caqli darrada iyo doqoniinadu waa tallaascanood idinku xidhay. Hadda ma garatay? Waa ta tolkaana kaa dhex saartay, deriskaagina kaa dhex saartay, eed marwe Hawiye u noqotay. Cid kula wasakhowda oo marwe Hawiye kula noqotaad raadinaysaa. Cid kula wasakhowdaa oo marwe Hawiye kula noqotaa oo waxaan ku yidhi Xasan Gurguurtay usii dhuumataa ayaad raadinaysaan. Walaal, heli maysaan, walay ka tahay biliya tolle. Haa, cid laydinla fuulfuulo oo uu Xasan Gurguurta markuu digirta ka dhargo uu ku biyo baxaad raadinaysaan. Idinkuu idinku biyo baxaa, cid kale uu ku biyo baxayaa ma jirto. Idinkuu idinku biyo baxaa Xasan Gurguurti. Markuu xagga naagnimada u baahdo, xabad Dhulbahantaa buu soo jiitaa ama Firdhiyuuba soo jiitaa hadduu doono. Hadda sooma idin garan? Markaa cid walaal noocaas noqonaysa ilama aha inay jirto aan idinka ahayn. Gunnimada idinkaa gunnimada qaata. Reerkani gunnimo hadday qaadanayaan, heedhee, wallaahi bilaahi tallaahi beri hore qaadanaya.
Halkanba ma soo gaadhin.
Haa, aqoonna way leeyihiin oo waa reer aqoon leh. Hadday maanta Somaliland ay isku afgaran waayaanna, reer la laynayo iyo reer xabad lala dhacayo iyo reer la eryanayo iyo midna maaha. Si sharaf leh ayaa loogu banaynaya deegaanadooda.
Wallaahi hodanay, may maqlaysaa? Xalay toole mid Dhulbaantaabaa wuxuu usoo qoray kayare Samiir leedha, isagoo cadhaysan ayuu usoo qoray: "Somaliland waxba idinma hayso iyo doorwey idin marinayaan sidan." Markaasuu kuri: "Waxba kaama gela, annagu Isaaq isma hayno, dowladdaanu saynaa, dowladdana ama waanu wada jooga ama waanu kala tegi. Ada reerkan afka la dhacaysa ka jooji."
Waa runtiisa, waa runtiisa dee.
Ninka Samaroon saasuu hadlaya.
Waa kaa miidiya uga dagaalamaya ee shalay oo dhan lahaa adeer hadal, alla adeer hadal, alla adeer hadal. Waa anagii shalay oo dhan lahay. Hadda ma garata? Marka anagu shalay markii adiga lagu
Samaroone, inantaa soo qabo, inantaa hadan soo qabo, inantaasa Samaroone, inantaa calankuu saaray.
Wallaahi inaanan seexan, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan seexan oo shaqaysan.
markii lagu wasayeyna
Habaryaray, ayayay, wallaahi baanan u shaqo tegin oo ilaahay intii arrinkaasi jira inaanan seexan oo inaanan shaqaysan. Intaa waxaan lahaa dowladeenni khalad bay maanta ku dhacday. Madaxweyne hadal, madaxweyne arrinta booljiis ka bixi, madaxweyne ka noqo. Marka waxa weeyaan Isaaq iyo Samaraan waa walaalo, waa dad walaalaa weeye, waa dad isku dana weeye, waa hal doon wada saaran weeye. Haddii khalad in khalad laga galana ma ogolin, dowladda iyaduna kama gelayso, shacabka iyaguna khalad kama gelayo. Sida Hodaniisha sheegtayna, nacam bilaahi, hadday Samaroon dhahdo waa tegaynaa. Nacam bilaahi, qashar inaan lagu tuuray qashar.
Calanka xuna dameerka ku saaraya soo qaba Hodane.
Qashar.
Ma soo qabanay, ma soo qabanay, iskuma soo dhiso anigu dadkaas.
Lama soo qabanaya dadkan baraankiga wada raadinaya, mana maqlaysaan? Inantaas calankuu saaray Hodan ugu qoran tahay, Hodan Qaali ayaa Samaroone ka waraysa meesha.
Saarnaa walaal, ma saarna dee inanta.
Hodan igastiga soo galnaad.
Ma saarna, halkaasi wax kusoo qorqoraysa mayadaa saaranba waa taas, may soo fuusho. Ma saarnayn adeer, mala way mashquulsan taha, laga yaabaa hawl bay ku jirtaa, way soo qabsan lahayd. Idhegayso, mid baa markaa idiin sheegayaa nooriyo adeer, annaga iyo Samaroon haddaanu isdilayno iyo haddaanu iscadaabayno iyo haddaanu heshiinayno iyo haddaanu kala tegayno, dhexdayadu idinma qaado. Madhuusaa tiin cidhiidhi jecelidina, wallaahi dhexdayadu idinma qaado iyo bilaahi iyo talaa, annagaa iska kin jecel. Sagaal geedi baad dib u fadhiisanaysaa. Haddaanu doonno saacadaasaanu odhanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ku wareeji dalkaba. Saaq maba taqaanide. Saacadaasaanu odhanaynaa mandate-kaad haysato madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareeji.
Markay Hodane xafada ka xumaatay, Isaaqa iska horkeenaan moogti.
Yaa.
Isaaqay waxaasaati way iska horkeenaan. Markay reeraha kala soo wada cuudiyaan bay Isaaqa iska horkeenaan. Kuwana waxaanaatiin, kuwan kale usaanaatiin, kuwan mise dadku waxay u yaqaanaan inay yihiin inuu qofka reerka sheegtaan inuu yahay. Iminka naagti way isbedesho, waxay leedahay basaasiintii walba waxaasay ahayd mar hore u dhaafeen.
Dhex qarxin, yaa laydinku dhex maydhan Hodane, yaa laydinku dhex maydhan. Sool Bari iyo idhagayseeda waa dad baan qaadaya isoo gelaya. Sool Bari iyo Xamarba, failed state ba waynaga dhex qaraabanayaan iyagoo calankii soo qaato iska soo dhigaya dadka luqadiisa dhadhamiyo kala shiila hayay dadka afka idiin gelin.
Way farxeen